Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka oo cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo aafadii ugu xumayd uu coronavirus ku hayo. Hal maalin oo keliya waxaa dhintay 2000 dad ka badan. Mas-uul ka tirsan Soomaaliya oo xanuunka korona la ildaran, lagana cabsi qabo dadkii kale ee uu la macaamilay.
Dabcan dhakhaatiiraa la joogtay, dadaa hoteelka la degnaa, dadaa waxa la qabanaya habeen walba la cashaynayay. Dabcan lama malaynaynin in cudurkan uu saas yahay. Haddii xaqiiqo tahay, waxaa laga yaabaa in uu dad kala saameeyo.
Magaalada Mandheera waxaa la joojiyey dhaqdhaqaaqii gaadiidka ee deegaanada u dhow magaaladaasi tegi jiray. Shirikadaha tiknolojiyadda ka shaqeeya oo isku dayaya inay sameeyaan qalab lagu ogaan karo qofka la xidhiiray qof kaloo cudurka korona qaba. Dalka Nigeria sidee buu u saameeyey bandowga looga taxadarayo cudurka coronavirus? Hargeysa qaadwalayaashii iyo kuwii cunayeyba way walbahaarsan yihiin.
97kii baan koleygaa bilaabay inaan fadhiyo ilaa maanta. Horteed laba qof iyo saddex midna kumaanaan fadhiisan jirin. Maxaa sababay? Xagga caafimaadkaanu iska taagnay. Markaa dhallinyartii badankeeda iyo odayaashiiba way ka tegeen. Anigu se waxaan ka hagaagi kari waaye, cid kalena ilama fadhido.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Ciise Xaaji Cabdullah idaacaddan soo saaray. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Dunida iyo Maanta. Balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii caalamka. Bushra Nuur Darawal ayaa diyaar la ah.
Mahadsaned Catoosh. Spain ayaa diiwaangelisay tiradii ugu yarayd oo dhimasho la xiriirta corona kadib ku dhowaad 3 isbuuc oo xiriir ah oo ay tiradu sarreysay. 24tii saac ee ugu dambeysay dalkaasi waxaa cudurka ugu geeriyootay 510 qof, taasi oo tirada guud ee dalkaasi ku dhimatay ka dhigaysa in ka badan 16,000. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegay in karantiilku weli socon doono. Xayiraadihii saarnaa xuduudaha Faransiiska iyo Portugal ayaa iyana lagu kordhiyey 2 toddobaad oo kale. Ra-iisul wasaaraha Sweden Stefan Löfven ayaa qirtay inuu dalkiisa sidii ku habboonayd ugu diyaargaroobin cudurka safmarka ah ee coronavirus. Ra-iisul wasaaraha oo telefishinka dalkaasi wareysi siiyey ayaa sheegay inuu dalka Sweden howlo badan oo la gudboonaa ay wax badan ka qabanin. Wuxuu intaa ku daray in maqaaxidaha hirgelin waayey ee talooyinka kala fogaanshaha in albaabada la isugu dhuftay. Dalka Sweden ayaa maqaaxiyaha iyo goobaha lagu caweeyo si ka duwan wadamada kale u ogolaatay inay sii furnaadaan haddii ay macaamiisha halkaasi ka adeeganaya ay raacayaan talooyinka kala fogaanshaha, nadaafadoodana ay aada u ilaaliyaan. Mr Löfven wuxuu sheegay in shacabka dalka Sweden intooda badan ay adeeceen talooyinka caafimaadka ee loo soo jeediyey. Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay ku xaqiijinayso in la fuliyey amaradii karantiilka iyadoo isticmaalayso qalab elektronic ah. Saraakiisha ayaa sheegay in arrintan laga maarmi waayey kadib markii 60,000 oo qof oo lagu amray inay guryahooda joogaan lagu soo waramayey inay bannaanka aadaan ayagoo telefoonadii gacanta ee dhaqdhaqaaqooda lagala socday xaafadda uga tegayo. Tan iyo bilowgii Abriil, dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa waxaa lagu qasbayey inay 14 beri oo karantiil ah galaan. Yon T Ho oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay qeyb ka yihiin kuwa lagu xakameynayo dadka jabinaya amarada karantiilka.
전자 손목밴드를 안심밴드로 부르고 이를 착용토록 하여 관리하는 방안과 함께
Innagoo xoojinayna isticmaalka tiknolojiyadda elektarooniga ah ee xagga badqabka aan oga dan leennahay, ayaan waxaan abuurnay aalad ku xidhan moobaylka oo lagu ogaanayo dadka karantiilka ku jira ama dadka tallaabooyinka lagu karantiilayo khilaafay, si loo xoojiyo dadka si iskood ah guryahooda u jooga, taasoo aan ku maaraynayno telefoonnada la isu diro iyo weliba iyadoo booqasho ahaan lagu ogaanayo dadkan.
격리자에 대한 관리 체계 강화를 추진하고자 합니다.
Xaalad ayaa la sheegay inay dalka Britain ka taagan tahay kadib markii uu xoghayaha caafimaadka dalkaasi Matt Hancock uu sheegay inay dowladda hayso qalab ku filan oo ay xirfadlayaasha caafimaadka cudurka iskaga ilaaliyaan, ayna yaalaan isbitaalada, balse ay si xad dhaafa u isticmaaleen. Wuxuu intaa ku daray in xirfadlayaasha caafimaadka looga baahan yahay inay sida ugu habboon u isticmaalaan qalabka. Madaxa kalkaaliyaasha caafimaadka ee kuliyadda Royal Donna waxay sheegtay inay hadalka wasiirka kasoo horjeedo, iyadoo sheegtay inay marar badan wasaaraddu u sheegeen qalab ku filan inaysan haysan. 19 qof oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda adeega bixinta dalkaasi NHS ayaa u dhintay coronavirus kadib markii uu cudurka ku dhacay. Hay-adda caafimaadka ee adduunka WHO ayaa u digtay wadamada khafiifinaya xayiraadaha loogu talagalay in lagu xakameeya cudurka COVID-19. Dhaqaalihii wadamada ayaa dhulka galay kadib bandowyadii lasoo rogay, balse WHO waxay sheegaysaa inay si isdhigashada ay wadamada qaar sameynayaan ay khatarteedu leedahay. Afhayeenka WHO Margaret Harris ayaa BBC da u sheegtay in wadamada ay sugaan inta kiisaska ay hoos ugu dhacayaan.
Waxaan dalal badan oo uu aad uga dilaacay xanuunka ku aragnaa inay saameyn ku yeelanayso. Marka waa sida ha iska fakin faa'iidada markaad u dhowdahay helitaankeeda. Kala fogaanshaha bulshada waxay kuu muujinaysaa inay shaqaynayso, sax? Sidaas darteed waxaad leedahay, haye, hore u soco. Markaasina waa xilliga adag, sababtoo ah muddo dheer ayay qaadanaysaa in xanuunku uu hoos u dhaco, si ka duwan inta ay ku qaadato inuu kor u kaco.
Ugu dambeynna, waxaa jira walaac isu soo taraya oo ku aadan in saraakiisha ku nool magaalada Guangzhou ee Shiinaha ay sameynayaan takoor ka dhan ah dadka Afrikaanka, iyagoo ka cabsi qaba inay faafiyaan cudurka corona. Dowladda Maraykanka ayaa Afrikaanka kasoo jeeda Maraykanka uga digtay inay magaaladaasi tagaan. Safaaradda uu halkaasi ku leeyahay Maraykanka ayaa sheegtay in booliska Shiinaha ay hoteelada iyo goobaha lagu qaxweeyo ku amreen inaysan wax ka iibinin Afrikaanka. Dadka qaar ee degan Guangzhou ee kasoo jeeda Afrika ayaa sheegay in guryaha laga saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa qirtay inay jiraan arrimo noocaas ah oo ay ku tilmaamtay isfaham waa. Warkii dunida waa naga intaas, Catoosh.
Bushra, aad baad u mahadsan tahay. Galab wanaagsan mar kale sidaad u dhantihiinba. Dalka Maraykanka ayaa laga diiwaangeliyey tiradii dhimasho ugu badnayd dunida oo hal maalin dhacda. 2000 oo qof dad kor u dhaafaya ayaa hal maalin Maraykanka cudurkan korona uu ku dilay. Maraykanku wuxuu xagga dhimashada iyo dadka cudurkan uu soo ritayba uu ka saramaray dalka Talyaaniga oo dunida ku hoggaaminayey xagga dhimashada. Turkigana waxaa lagaga dhawaaqay bandow 48 saacadood ah oo bilaabanaya caawa saqda dhexe xilliga dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa arrimahaasi isku soo duway soona jeedinaya.
Xog ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay 24kii saaci ugu dambeeyey dadka cudurka coronavirus u dhintay inay gaartay 2108 qof. Maraykanka ayaa xagga dhimashada maalinlaha ka saramaray dalka Talyaaniga ugu dhimasho badnaa dunida, iyadoo dadka cudurka coronavirus u haleelay dalka Maraykanka ay gaadheen 500,399 kiis. Dalka Maraykanka waxaa xanuunka corona ugu geeriyooday dad gaadhaya 18,693. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay tirada dadka u dhimanaya cudurka corona oo horey looga qiyaasay 100,000 in ay gaadhi karto inay aada uga hooseyso tirada dadka ilaa iyo hadda cudurka uu dhintay. Machadka qiimeynta caafimaadka ee hoostaga jaamacadda Washington waxay iyaduna saadaalisay ilaa iyo 4ta bisha Meey dadka u dhiman kara cudurka coronavirus inay gaari karaan 60,000 oo qof. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxay wadamada uga digtay haddii si dhayal ah loo qaado xayiraadaha wadamadaasi ay soo rogeen ay keeni karto inuu faafitaanka cudurku halkiisa kasii socdo. Dalka Brazil wuxuu noqday dal laga diiwaangeliyey dhimasho dhan 1000 qof, taasoo ka dhigayso waddanka ugu dhimashada badan ee ku yaala Latin America. Dalka Turkigana wuxuu 31 magaalo oo dalkaasi ka tirsan uu maanta kaga 40 saacadood soconaya, magaalooyinkaasi oo ay ku jiraan Istanbul iyo Ankara, wuxuuna bandowga bilaamayaa saqda dhexe ee caawa xilliga dalkaasi Turkiga.
Hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka Yemanna waxay walaac aad weyn ee ka muujiyeen kiiska ugu horreeya ee coronavirus ee laga helay dalkaasi, maadaama adeega caafimaadka dalkaasi uu lahaa ay ku baaba'een dagaalada sannadaha ka socday dalka Yeman. Dalka Talyaaniga oo ka mid ah waddamada uu faraha ba'an ku hayay cudurka coronavirus, dadka uu cudurka haleelay waxay tiradooda kor u dhaaftay 102,000, iyadoo ay u dhinteen dad ka badan 18,849 qof. Golaha wasiirada Hindiyana waxay ku dhawaaqeen in la kordhiyo xayiraadii guud ee dalkaasi saarneyd ee ahayd 14 maalmood. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo la hadlay shacabka dalkaasina wuxuu sheegay halista cudurka inay badan tahay, saa darteedna loo baahday in muddada la kordhiyo. Dalka Hindiya wuxuu cudurka haleelay 7,600 oo qof, iyadoo ay ku dhinteen 249 qof. Guud ahaan dadka cudurka coronavirus dunida ugu dhintay waxay kor u dhaafeen 100,000, iyadoo ay cudurkana ka bogsadeen dad gaadhaya 376,000 oo qof.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, aad baad u mahadsan tahay. Qodobkaasi Maraykanka oo aafo weyn ku haya coronaviruska waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Nimcaan Jaamac. Waa saaxiib boggeenna si weyn ugu taxan. Nimcaan, waan ku salaamay. Burcuu joogaa. Wuxuu yidhi: cudurka coronavirus ee Maraykanka hal maalin oo keliya ku dilay 2,000 oo qof runtii waa arrin walaaceeda leh, waxaana muuqata in cudurka coronavirus uu si weyn ugu baahay guud ahaan dalka Maraykanka. Waxaase Maraykanka looga baahan yahay tallaabooyin dheer oo weliba taxadar leh oo lagula tacaalayo xanuunkan inuu qaado. Waa hagaag. Wasiiru dowlaha cadaaladda ee maamulka Hirshabeelle Khaliif Muumin Tooxow ayaa la dhigay qaybta xaaladda degdegga ah ee isbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho, kadib markii la xaqiijiyey in laga helay cudurka COVID-19 oo uu in dhowaalaba la xanuunsanaa. Wasiirka ayaa xanuunka uu soo ritay isagoo jooga magaalada Jowhar, waxaana durba soo baxaya baaqdin la xidhiirta in cudurkan uu ku faafay magaalada Jowhar. Xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa durba isgooni yeelay kadib markii la ogaaday kiiskan cusub ee cudurka korona ee laga helay wasiirka. Haddaba xaaladda wasiirka xanuunsanaya iyo sida cudurku ugu dhacay waxaan ka waraysanay wasiirka cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqaadir Cismaan oo u warramay wariyahayaga Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan.
Maalmahanba adiga sidaad ula socotaba xaalkiisa waa sii darsanayay. Haddana kolley Muqdisho ku jiraa, waxaa ku xiran asiigo. Waxaan u rajaynaya Ilahay inuu caafimaad siiyo. Qolooyinka hadda oo keerka ku jiro oo korjoogaha ah waxay ii xaqiijiyeen inay xaalkiisii uu liito sidii yahay, welina wax hadda oo isbedelna ma hayo.
Dabcan wasiirka xanuunsanaya wuxuu ka tirsanaa wasaaraddaada, marka sida xanuunka u haleelay iyo goorta uu soo ritay haddii aad noo sheegi lahayd.
Marka hore horta 16-kii bishii Maarsa ayuu yimid safar madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaano badan ay la socdaan ayuu ku yimid Jowhar. Anigu islama soconina, waa ka dambeeyey. 18-kii aan Jowhar imaaday. Khaliif waa fiicnaa ilaa iyo 26-dii waa fiicnaa. Shiriraan geli jirnay xaqiiqatan. Kadibaan adiga muddo isir waynay, xogow shaqooyinna ma jirin meesha, xogow shaqooyinkana waa yar joogsadeen. Marka maalintii 1-da bisha hadda aan ku jirno Abriil leh ayaan wacay. Waxaan u wacayna shir inaan galno oo howlaan rabnay inaan qabano. Marka wuxuu ii sheegay inuu muddo xanuunsan yahay, isbuucaas inuu xanuunsan yahay ii sheegay. Kadibna xaalkiisa uu sii darsanayay. Kolley dhakhaatiir iyo waxaa korjoogu ahaa iyo dad kala. Anigu hadda deegaan ma wadaagin oo kala fogeen. Marka telefoonkaan ka wada soconay oo arrintiisa xaalkiisa ay marba mar heer sii maraysay.
Marka xanuunkuma wuxuu ka qaaday magaalada Jowhar mise waxaad tuhmaysaan in uu meel kale kala yimid?
Khaliif ma u malaynayo in Jowhar uu kala yimid. Waxaan rajaynayaa sida hadda lagu sheego caabuqa hadduu yahay wakti 14 beri ayay meelahaas hadday yacni ku eg tahay. Waxaan u malaynaa Xamar inuu kala yimid. Xamar 16-ka bishuu yimid, bisha 30-keeda ka horena uu xanuunsaday Khaliif.
Dabcan intii uu ku jiray labada toddobaad ee aad ka hadlayso ee qofka aanay calaamadaha cudurku ka soo bixin, shirar baad gasheen. Marka idinkuna soo maaha inaad iskarantiishaan oo xaaladiina la ogaado oo baaritaan laydiin diro?
Wallahi horta kolley Ilaah baa joogo. Annaga hadda waxaan gacanta ku hayno malaha. Dabcan wixii oo karaankeenana waa samaynay oo waa hadda karantiil iyo waa magaalada idil uu ka jiraa, waxa isu socda malaha, xaaladda waa iska adag tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inaan taas ku ekaado.
Haddiiba Jowhar laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19, ma laga yaabaa inay jiraan kiisas kale oo cudurka ah oo magaalada ah? Baqdintaasi sama jirtaa?
Waa laga yaabaa dadka waa isqaasiin karaan oo Xamarba waa ka jira, culeysaa ka jiro. Xamar iyo meeshan waa laba magaalo isu dhow. Waxaa laga yaabaa in dadka xagga kasoo safray halkan imaadaan maalin walba. Khaliifna dabcan dhakhaatiiraa la joogtay, dadaa hoteelka la degnaa, dadaa waxa la qabanaya habeen walba la cashaynayay. Dabcan lama malaynaynin in cudurkan uu saas yahay. Ragaa baabuur ku qaaday, ragaa korjoogo ahaa ilaa laga geeyay xarunta karantiilka. Marka haddii xaqiiqo tahay oo positivekiisa sax yahay, waxaa laga yaabaa in uu dad kala saameeyo.
Dadka kala duwan ee uu la kulmay muddadii uu xanuunsanaa iyo muddadii aanay kasoo bixinba calaamadaha cudurka, soo ma ahayn in la karantiilo oo iyaga laftigooda baaritaan loo diro?
Wallahi dadka waa karantiilan yihiin dhammaan, wax isu socdaba malaha Jowhar. Waa shaqooyinka waa joogsadeen, nin walba meeshiisuu ku karantiiniyo joogaa, tacaamulkii ma jiro, shaqadooyinka waa la joojiyey, muddo badan waa joogaa. Madaxda kulli amar ay soo rogtay, saasaa jirta. Hadda kolley qofkii la arkay in liitana waa kolley isigana waa loo diri doonaa.
Ka maamul ahaan ma u diyaarsan tihiin in cudurkan aad wajahdaan, maadaama kiiskiisii ugu horreeyey baa laga helay hadda Jowhar?
Xaqiiqatan horta waa socdaan dadaalo fara badanaa socdo xagga caafimaadka. Hadda wasaaradda caafimaadka waxay wadaa wacyigelino fara badan iyo ka hortagyo. Saraakiisha amniga dhammaan waxay farayaan in goobihii ganacsiga ahaa iyo meelihii la fadhiisan jiray dhammaan la xiro oo la yareeyo dadka soo socodkooda. Waa jirtaa arrimahaas, waxaan la qabnaa kolley Soomaaliya aan la qabnaa, maamulada kale aan la qabnaa, dowladda federaalka aan la qabnaa arrimahaas.
Cabdiqaadir Cusmaan, wasiirka cadaaladda Hirshabeelle ayuu kaasi ahaa oo BBC da u warramayey. Qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Maxamed Axmed Bullaale, Taleex buu joogaa. Wuxuu yidhi: "Waan idin salaamay BBC." Salaamullah Maxamed. Mas-uulka Soomaaliga ee laga helay cudurka coronavirus balse laga cabsi qabay inuu dad kale la kulmay waa arrin welwarkeeda leh oo cudurkani si fudud ku faafin karta, waaba haddii ay jirto buu yidhi inuu dad kale la xidhiiree, waana in baaritaan lagu sameeya dadka uu la macaamilay mas-uulkaasi. Cabdulaahi Jaamac Oogle oo Bulshaawi lagu naanayso, Burcuu joogaa, isna wuxuu yidhi: "Mas-uulka u shaqaynaya dowladda Soomaaliya ee laga helay caabuqa coronavirus runtii waa mid walaaceeda leh. Sidoo kalena dadkii uu xidhiirka la sameeyey xaalka ay ku sugan yihiin waa arrin in wax la iska weydiiyo u baahan. Iyagana waxay u baahan yihiin in hay-adaha caafimaadka ay u tagaan, waa dadka mas-uulkan uu la xidhiire." Hagaag, wararkii Muqdisho ayaan weli ku jirnaaye. Magaalada Muqdisho waxaa shaqadii qayb ahaan la joojiyey cisbitaalka weyn ee Erdogan ee horey loo odhan jiray Digfer, sababo la xidhiira baqdin laga qabo xanuunka COVID-19. War qoraal ah oo lagu daabacay barta isbitaalka uu leeyahay kuna leeyahay Facebooka ayaa lagu sheegay in si looga hortago faafidda coronaviruska loona ilaaliyo badqabka bulshada uu maamulka isbitaalka joojiyey la kulanka bukaan socodka iyo sidoo kale booqashada bukaan jiifkaba. Waxaa sii shaqayn doona qaybta xaaladaha degdega ah oo qaban doonta dadka xanuunsanaya iyo kuwa dhaawaca ah balse aan lahayn calaamadaha cudurka COVID-19, ayaa qoraalkaasi lagu yidhi. Inkastoo go'aankan uu ahaa mid in dhowaalaba ay ka baaraandegayeen maamulka isbitaalka, haddana waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in saddex dhakhtar oo isbitaalka ka shaqaynaysay laga helay fayraska corona. Taasi ayaana go'aankan soo dedejisay. Dhowr jeer oo aan isku daynay inaan la xidhiirno maamulka isbitaalka si faahfaahin dheeraadaan u helno, nooma suuragelin. Hagaag.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa BBC barnaamijkeedii Dunidiya Maanta, anigoo Catoosha idiin daadihaynaya. Haatanna Hargeysa. Hababka xanuunka fayraska korona looga qaado ama ay dadka isu gaarsiiyaan ayaa dowladda Somaliland muddaba waxay ka digaysay in la qaato amarada hay-adaha caafimaadka ka soo baxaya, balse weli waxaa jira dad isdhex fadhiya oo aan ku baraarugsanayn khatartan. Waxaa ka mid ah kuwa qaadka cuna, kuwa iibiya iyo weliba dadiyow kale oo weli kala fogaanshihii dadka ee la amray aanan samaynaynin. Warbixin amuurtan ku saabsan, gaar ahaan qaadwalayaasha, waxaa Hargeysa ka soo diray Cabdulaahi Jaamac.
Wallaahi coronaviruskan waa xanuun xun. Waxaan anigu leeyahay jaadka in badan baan iibinayey, meeradeed meerad camiran bay ahayd, jaadka weligay ka ganacsanayey. Dadka intaan idhaahda iga iibsada ayaan idhahdaa xaafadiinni qabta.
Mafrishkan wuu buuxi jira hadiyo goor, maantana ma joogaan, maxaa dhacay?
Waxaan ku idhi jaadka iga iibsada, qaata, xaafadihiina la qabta.
Waayo, maxaa ugu diiday soo kuwa halkan camirnaan jireenee ay halkan iska wada fadhiyi jireen?
Wallaahi xanuunkaa soo kordhay awgii ayaan dadkii u fasaxay.
Dadka qaar ba waxay leeyihiin qaadku Etoobiyu ka yimaadaa, Itoobiyana xanuunku waabuu ka jiraayo, dad baan buu hayaa, dad baa qaadka soo jara, qaar baa soo xidhxidha ilaa halkan uu imanayo. Marka xataa laga iibsanaya qaar baa intay qaadaan taataabta. Nadaafadiisa soo loo ilaaliyaa qaadka.
Nadaafadiisa waa la ilaaliyaa. Dee xagga dambaa la qabtay, xagga hore lamama qabtaba jaadka.
Waxaad leedahay xagga dadku ay cunayaan lama taabto.
Lama taabtaha halka dadku cunayaan. Xagga dambe ayaad qabanaysaa qofka, sidaasaad ugu dhiibaysaa. Dee waxaan la taaban weeyaan markaa.
Markuu mid taabto ee ku kala taabto ama mid kala taabto, arrintiisu waa sidee?
Faraha waan ka ilaaliyaa oo bacda uun baan u geliyaa qofka isagoo arkaya jaadka.
Shukri Sheekh, aad baa u mahadsan tahay. Abiib Iimaan Xasan waa mid ka mid a dadka warbaahinta aadka ugu dhex jira una dhundaloola howlahan kala duwan ee coronavirus. Abiibow, baryahan dambe waxaa soo batay dadkii dee way qayilayaan oo meelihii laysugu imanayna way jiraan. Dadkan waxaa leeyahay mafrishadan dee halis baa ka soo dhow, ee sidaad u aragtaa?
Wallahi Cabdilaahow, mafrashada waxay bay noqon karayaan meelaha ugu halista badan marka laga tego suuqyada wax laga iibsaday aadka cidhiidhiga u ah. Mafrashadu waa la mid. Dee waxaad arkaysaa 10 qof oo garabka isku haya, shan qof oo iswaag fadhida. Dee Ilaah naguma keeno, laakiin hadduu qof ka mid ihi hindhiso, hadduu qof ka mid ihi qufaco, inta meesha joogtaba saameyn buu ku yeelanaya. Marka waa halis qarsoon oo dadkeenuna weli aanay ka taxadirin, oo sidii caadiga ahayd ee ay u fadhiisan jireen ayay weli u fadhiyaan. Waxaad moodaa dee doqon alla taqaan lagama gar hele Soomaalidu tidhahda. Ilaahay nooma keeni maayo korona markaad mafrasha tagto.
Abiibow, ayaan dhaweyd waxaad samaysay intii xanuunkan soo baxay maase yaroo gaabanoo duca ah. Maxaa tidhi?
Ducaa la baray ahayd, Cabdilaahiyow, iminka caan bay noqotay oo meelaha warbaahinta oo dhan bay ku jirtaa. Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen cabsi ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleelo, culimmadii aqoontiiyo hub caddaanu haysto laysaga cabsiiyiyo, colkii saynisyahanadu xag kastaba u cararo weli way cakirantee. Cabsi badanihiiyow, cadaabiye jannaalow, cirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimataya dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, rasaq cayimihiiyow, ciduu rabo u buuxshow, calaacalaha taagnaya caafimaad sareecana nagu caymi eebow.
Muusow, in badan baa dee halkan kolaygan iyo mafrishkan aad joogtay. Maanta keligaa iyo dee Axmed oo halkan soo fadhiya ayaa fadhiya keliya. Dadkii maxaa ku dhacay?
Cabdilaahow, 97-kii baan kolaygaa bilaabay inaan fadhiyo. Ilaa maanta horteed laba qof iyo saddex midna kumaanaan fadhiisan jirin. Maxaa sababay? Xagga caafimaadkaanu iska taagnay. Markaa dhallinyartii badankeeda iyo odayaashiiba way ka tegeen. Anigu se waxaan ka hagaagi kari waay, cid kalena ilama fadhido. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in xanuunkaa Ilaahay inaga dabaalo, ta hore rooran, ta damba reeban, ta sara radeeban, kuwa hareeruu riixan, ta hoose radeeban. Ilaahay qaadir raxmaani aynaga afqabta xanuunkaa ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Axmed Ismaaciil Xasan Bucul baa loo yaqaanaa. Axmedow, dee koleygii saa Muuse inoo sheegay waa laga kala guuray. Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dee diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waxaynu garanaynaa marka xanuuno noocan oo kale dhacaan in maxay ahayde la kala durko oo la ilaaliyo caafimaadka dadkeenna. Xoolodhaqatadiina dee dhaqanka saynu naqaano inagu, marka neef ku dhaca sambab ama xanuun uu qabadsiinayo xoolaha kale, waxaa laga taxadiri jiray, waa laga karantiimayn jiray. Marka waa ilaalin caafimaadka la ilaalinayo, mashaakil kale ma jiraan.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Cabdulaahi Jaamac uu Hargeysa ka soo diray. Qodobkaasi reer Hargeysa, gaar ahaan kuwa qaadka cunoo isdhex fadhiya, waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Nimcaan Jaamac. Wuxuu yidhi: qaadwalayaasha magaalada Hargeysa iyo kuwa qaadka cuna ee uu soo food saaray welwelka, runtii waxaan odhan lahaa iska joojiya qaadka, kuwa iibiyana iyo kuwa cunaba, maadaama uu qaadku gacmo badan soo maro oo khatartiisu ay badan tahay. Mahadsaned Catoosh buu yidhi Nimcaan, adna waad mahadsan tahay. Wararkii korona ayaan ku jirnaaye, dhibaatadan markay adduunka ka dhacday, shirkadihii tiknolojiyadda way fadhiisteen, way fikireen, oo hadda waxa ayba qorshaynayaan inay soo saaraan farsamo cusub oo lagu ogaan karo qofka la xidhiiray qof kale oo cudurka koronaha uu ku dhacay, iyadoo la isticmaalayo aaladaha internetka ama kuwa moobeelada, gaar ahaan kuwa smartphone-ka ah. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow haynoo qaada dhigo qodobkaas.
Teknolojiyadani cusub waxaa diyaarinaya kooxo ka kala socda shirkadaha Apple iyo Google, waxayna khubarada ku howlan samaynta teknolojiyadani cusub ay sheegeen in uu qalabkani uu caawin doono in qofka lagu ogaado xiriirka uu la sameeyey qofka cudurka qabo. Waxayna khubarada labada shirkadood ka socda ay sheegeen inay aaminsan yihiin in ay qalabkani ay sameeyeen dad tabarucayaal ah in lagu tijaabinayo. Wuxuuna qalabkani uu awood u yeelanayaa, ayay yidhahdeen khubaradu, inuu soo saaro ciwaanka iyo qofka meesha laga helo iyo weliba macluumaad la xidhiidha qofka cudurka COVID-19 laga helay. Dabagalka lagu samaynayana wuxuu qalabkani uu ku shaqaynayaa taleefanada gacanta ee nooca smartphone loo yaqaano iyo Bluetooth. Waxayna sidoo kale sheegeen khubaradu haddii qof laga helo fayraska COVID-19 in uu taleefankiisa uu fariin ugu soo dhacayo, laguna wargelinayo digniino ah in uu dadku xiriir la samaysanin, ciddii xiriir la yeelatana sida lagu ogaanayo, xataa haddii qof aan laga hayn GPS amaba halka uu joogay wix la mid ah. Nidaamka uu qalabkani ku shaqeeyo howlahaasi oo dhan uu hagaya. Waxayna khubaradu sheegeen inay howlaha ay hadda ka shaqaynayaan ay tahay cadcadaanta Tifaftiradda weliba xifdinta xogaha uu qalabkani ku shaqaynayo, iyaga oo sheegay cidda ay qusayso inay tashiyo kala sameeyeen. Marka aan tijaabada iyo howlaha harsan soo dhammaystirno, si buuxda ayaan u shaacin doonaa xogta tifatiran ee ku saabsan teknolojiyadani cusub sida ay u shaqayso, ayay yidhaahdeen warmurtiyeeda qoraal oo ay si wadajir u soo saareen shirkadaha Google iyo Apple. Dad badan ayaana soo dhoweeyey aaladani cusub maadaama ay gacan ka geysanayso ka hortagga cudurka COVID-19, balse waxaa jira iyaguna dad welwel ka muujiyey inuu meel kaga dhacayo xorriyadda qofka. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in uu wakhti u baahan yahay soo saaridda qalabkaasi iyo dhammaystirkiisa.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, aad baad u mahadsan tahay.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Hagaag. Ismaamulka magaalada Mandheera ayaa dhowaan shaaciyey in dhammaan gawaarida isaga kala goosha degmooyinka maamulkaasi Mandheera ay shaqada safarka ay joojiyaan si looga baaqsado faafitaanka fayraskan korona. Tallaabadaasi waxaa walaac ka muujiyey dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Mandheera, qaarkood ayaana BBC da la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo lidhahaa Shire Bishaar Suule lidhahaa. Gawaarida kale waxaan u aragnaa dhib weyn, dhibaato weyn aan u aragnaa. Gawaarida waa ku nooleen, hadda cudurka laga carara haddaad bu noo imaadahayaa, saa'id noqonaya. Markaas magaalada cudurka waa nagu dilaacay, gaajaana bi'inaysa, waxaan haysana ma laha, baabuurtaan ku noolayni, xooggayna ku xamaalinayni. No, waa diidinta, waa diidinta, waa diidinadaas. Ilmo 10 ii fadhida, maxaan ku xamaalaa? Baabuurta waa joojiye. Marka hadalkaas iyada waa inaan gaajo u baktinaa un rabno, guryaha inaan ku angegno oo meesha cudur ka dilaaca ayaa un la rabaa. Magaaladan ma ogi si kale oo hadda nolol kale oo noo taalla ma laha.
Magacaydu waxaa la dhahaa Cabdi Axmed Aadan. Arrintan xalay markii annaga aan ka war helinay, layaab ay nagu noqotay. Waxay layaab noogu noqotay shacabka iyo dowladda inay iska warqabin aan dareennay. Waxaan dareennay inay dowladda dhexe iyo dowladda national government, county government iska warqabin caddaatay. Sidaas awgeed dowladda county waxaan ka codsanaynaa dadweynada inay taxgelisa noloshooda, ay ka shaqaysa. Cudur waxaa dili karaa dhowr ruux, gaajina waxay dili kartaa dhowr guri, ay burburin kartaa. Waddankan baahi badana ka jirta, shaqalaan badana ka jirta. Ha ogaadeena dadka inay dhib badan qabaan, xoog ku nool ay yihiin. Ninkii maanta 100 soo helay, ninka kale bariiska la cunaa. Ha ogaata dowladda oo ay mashaar qaadanin shacabka. Midda kale waxaan codsanaynaa baash sanitizer la oo dowladda nagu laasimtay, 100-ka shilin oo dadan gadan karnaa jira. Dowladda county waxaan ka codsanaynaa ha keenayna dispensariyaasha tuulooyinka iyo meel walba ku yaalaan daawo loogu talagalay ama waxyaalo looga hortaga ha keenta, hadday dowladnimo jirta. Hadday jirin, dadkan Ilaahay wixii u imaado ay ku aqaanaan. Annaga waxaan codsanaynaa dadka iyo dowladda inaan layska horkeenin inaan codsanaynaa. Dad xanuunsana tuulooyin ka soo qaadnaa, xataa magaalooyinka qaar sida Carabiya, Finna oo kaleeto ma qabaan ambulance. Annaga ayaa ambulance uga soo qaadna gabdhaha foolana. Haddana waxaana la dhihayaa meel walba gaari dhaqaaqi kara ma laha. Arrintaas marka la yaab ay nagu noqotay.
Mandera County Government shalay cabashada ay soo jeedeen oo dadka ay dhaheen gawaari bixi kar ma laha, taasaan ka soo horjeedna annaga oo gawaari leeyahay. Gawaaridii subcounty dhan oo hadda laga wada joojiyey inay takhtariin ay countiga u sameeyaan, waddo u istaagaan, nin walba temperaturegiisa la fiiriyo. Arrinta shalay ilaa xalay dhammaan la sheegayo oo la dhahay ma bixi kartiin gawaarida, iska dhaafay gaari dameerna ma bixi kar la dhahay, taas waan ka soo horjeednaa. County government shuruud kalaa la imaado, shuruud taas ahayn. Nin walba waa nin oo masaakiin oo unguri raadinaa waay. Annagii unguriga ay raadina, annagana waa raadinayna. Sadeeddii qof ay naga ballan qaadaan, sadeeddii aan qaadayna. Ka badan wax qaaday ma laha. Gaari sadeed ka badan, taaniboyga 10 kuya ka badan haddaa lagu arko, taas mar horaan ku wada dhammaysanay countiga. Tan kalena waxaan ku ballannay inuu takhtariin wadda la joojiyo, temperaturega ninka ha la baaro. Arrintaas oo muhiimaddii aan ka wada hadalnay, dowladda inay samayso oo waddadii takhtariin ay dhigtaan aan u baahannahay.
Aniga Xamse Xaaji Aadan Cali baa laydhahaa. Cudurka horta Ilaahay baa keenay, Ilaahay lama dagaalami karno, Ilaahay baa wax reebi kara waxna qaban karo. Cabashada dawladda ah xaggeeda nooga imaada waan ka xunnahay.
Aad baan uga xunnahay, maxaa yeelay dadkan masaakiin waaye. Dowladda nooga imaaday waxa ay xireen mataatuu dhan ay dhaheen ma soconayso. Marka tii iideedaan ka cabanaynaa annaga arrintaas waan ka soo horjeednaa, aad baan uga soo horjeednaa, maxaa yeelay magaaladii dhib baa ka imaaday. Intaasoo mataatuwa meel kasta ka imaanaysa oo u baxaysay koroosaa la saaray. Waxaas waxaan yeeli karna ma aha, waxaan u qaadan karnana ma aha. Dowladda si degdega inay nooga soo jawaabta arrintaas yaan rabnaa.
Bulshadu wax weyn baa ku yeelanaysaa. Magaalada kula dhaqaale ma qabin. Haddaan daraga gubaarad la sii xiro, wax Madheera isti wax nadaaf wax ka jira oo noolal eh ma laha. Marka meeshaas dhib weynaa ka imaadaya. Dadka masaakiinta way baaba'ayaan. Masaakiin ma jirto. Masaakiin kula horaba dad iska xamaalata oo 100 shilin oo la soo qaatay dib ku shidinaysa ay ahaayeen. Dee hadday waayaan meeshii dhibaa imaaday. Meeshaas waa meel burbur iyo dhib ku filin, dhib inta haddana haystaaba ku filinba. Dee haddana gubaarada la sii xirayaa, dhibaato weynaa meeshaas magaalada saameyn weynaa soo gaaraysa.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Mandheero oo ka cabanaya dhaqdhaqaaqay gaadiidka oo la joojiyey ayay kuwaasi ahaayeen. Afrikada Bari saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa 5:30 oo ilbiriqsiyo un ay ka harsan tahay warkii caalamkiiyo mar kale.
Spain ayaa diiwaangelisay tiradii ugu yareyd oo dhimasho la xiriirta corona kadib ku dhowaad 3 isbuuc oo xiriir ah oo ay tiradu sarreysay. 24-tii saac ee u dambeysay dalkaasi waxaa cudurka ugu geeriyootay 510 qof, taasi oo tirada guud ee dalkaasi ku dhimatay ka dhigaysa in ka badan 16,000. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegay in karantiilka uu weli socon doono. Xayiraadaha saaran xuduudaha Faransiiska iyo Bortugal ay iyana lagu kordhiyey 2 toddobaad oo kale. Waxaa jiro walaac isu soo taraya oo ku aadan in saraakiisha ku nool magaalada Guangzhou ee Shiinaha ay sameynayaan takoor ka dhan ah dadka Afrikaanka ah, iyagoo ka cabsi qaba inay faafiyaan cudurka corona. Dowladda Maraykanka ayaa Afrikaanka u dhashay Maraykanka uga digtay inay magaaladaasi tagaan. Safaaradda uu halkaasi ku leeyahay Maraykanka ayaa sheegtay in booliska Shiinaha ay hoteelada iyo goobaha lagu qaxweeya ku amreen inaysan wax ka iibinin Afrikaanka. Dadka qaar ee degan Guangzhou ee kasoo jeeda Afrika ayaa sheegay in guryaha laga saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa qirtay inay jiraan arrimo noocaas ah oo ay ku tilmaamtay isfaham waa. Xaaladda ayaa la sheegay inay dalka Britain ka taagan tahay kadib markii uu xoghayaha caafimaadka dalkaasi Matt Hancock uu sheegay inay dowladda hayso qalab ku filan oo xirfadlayaasha caafimaadka cudurka isaga ilaaliyaan ayna yaalaan isbitaalada, balse ay si xad dhaaf ah u isticmaaleen. Wuxuu intaasi ku daray in xirfadlayaasha caafimaadka looga baahan yahay inay sida ugu habboon u isticmaalaan qalabka. Madaxa kalkaaliyaasha caafimaadka ee kuliyadda Royal Dona waxay sheegtay inay hadalka wasiirka ka soo horjeedo, iyadoo sheegtay inay marar badan wasaaraddu u sheegeen qalab ku filan inaysan haysanin. 19 qof oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda adeeg bixinta dalkaasi NHS ayaa u dhintay coronavirus kadib markii uu cudurka ku dhacay. Ra-iisul wasaaraha Sweden Stefan Löfven ayaa qirtay inuu dalkiisa sidii ku habboonayd oo uga diyaar garoobin cudurka safmarka ee coronavirus. Ra-iisul wasaaraha oo telefishinka dalkaasi waraysi siiyey ayaa sheegay inuu dalka Sweden howlo badan oo la gudboonaa ay wax badan ka qabanin. Wuxuu intaa ku daray in maqaaxiyaha hirgelin waayey tillaabooyinka kala fogaanshaha in albaabada la isugu dhuftay. Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay ku xaqiijinayso in la fuliyey amaradii karantiilka iyadoo isticmaalayso qalab elektronik ah. Saraakiisha ayaa sheegay in arrintan laga maarmi waayey kadib markii 60,000 oo qof oo lagu amray inay guryahooda joogaan lagu soo warramay inay bannaan ka aadeen, ayagoo telefoonadii gacanta ee dhaqdhaqaaqooda lagala socday xaafadaha uga tegay. Tan iyo bilowgii Abriil, dadka ka imanaya dalka dibaddiisa waxaa lagu qasbayey inay 14 beri oo karantiil ah galaan.
Bushra Nuur Darawal, aad baad u mahadsan tahay. Wararkii BBC da kuwoodii ugu doorka roona ayay mar kale ku celinaysay. Hagaag, aan barnaamijka sii ambaqaado. Dalka Nigeria xayiraadii lagu soo rogay ee madaxweynaha dalkaasi uu ku soo rogay ayaa in badan oo dadka ka mid ah waxaa ku adkaatay nolosha, gaar ahaan kuwa sida maalinlaha u raadsada noloshooda. Balse bandowgaasi wuxuu si gaara muddo bil ah saamayn adag ugu yeeshay dadkii guryahooda iyo oholkoodiiba ku waayey dab dhowaan ka kacay goob shidaalka ah oo ku taala deegaanka Abule Ado ee magaalada Lagos. Wariyaha BBC da Damilola Banjo ayaa la hadashay qaar ka mid ah Dadkii ka badbaaday qaraxaasi. Warbixintan ayayna ka soo dirtay.
On the morning of March 15th, as many were commuting to work in the busy Abule Ado area of Lagos, a reverberating blast shook the core of the suburb's foundation. Houses were leveled to the ground in an explosion after a truck crashed into a gas processing plant, causing a massive fire. Now, entire blocks of the neighborhood lie in a ruin with only piles of debris and jutting foundations left behind. The National Emergency Management Agency, NEMA, said at least 15 people died and 25 were injured in the explosion. According to local media, millions of naira worth of properties were lost, and hundreds of people, like 30-year-old mother of two, Peace Dim, became homeless.
When I got to the room, immediately I shut the door, I heard the sound. And the sound, as it take happen, everything just dey fall. Both sound. At that point, that was just what I remember. Then, like, I lost it. I cannot, I know that I was looking at my husband, but I was not getting what was happening. I was confused that day. I was just confused. I was like, where are my kids? Me, that I was like, everything is going to just end that day. I know I was running.
With many still shaken by the calamity, President Buhari ordered a lockdown in Abuja, Lagos, and Ogun State to control the spread of coronavirus. Already traumatized, those displaced by the inferno feared they might not be able to protect themselves during the pandemic.
When I hear about that coronavirus, although we know about it, but when like e don enter Nigeria, everybody wan dey observe. How I wan do this kind thing? I mean, where my husband is staying, it's group of men too, married men that are homeless too. So I've been wondering, how are we going to do this? It gave me headache. I was thinking I was even getting sick.
Sat on what remains of his collapsed apartment block's wall, another victim of the explosion, who gave his name simply as Ugo, shared his fears.
I took my family to my in-laws' house where they are squatting now. Why me, I squat around, I hang around with friends. And based on what is happening now, I'm so scared because of the coronavirus. Even my family where they are staying now is
Waa mahadsantihiin dhegaystayaal. Waxaan idinka raaligelinayaa inaan warbixin qaldan oo tii saxda ahayd aan idin maqashiinayay. Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa BBC. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaan bartanka kaga jirnaa. Mawliid Xaaji Cabdi baa khadka ku jira oo London jooga oo aan jeclahay bal ciyaarihii, inkastoo Premier League iyo horyaallo badan oo adduunka ku yaalla laga dheeli jira, aanan la ciyaarin. Mawliid Xaaji Cabdi, kusoo dhawaaw Dunida iyo Maanta. Su-aasha ugu horreyn rabo inaan bal dhegeystayaasha u sheegna waxaa ka mid ah laacibkii iyo weeraryahankii caanka ah ee kooxda Arsenal, Aubameyang, ayaa loogu baaqay inuu wakhtigan iska luminin oo uu ka tago Arsenal. Arrinkaa maxaa keenay baa la leeyahay xilligan?
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Pierre Emerick Aubameyang waad la socotaayo, Arsenal wuxuu ku soo biiray 2018-kii. Laba mar ayuu tegay final, oo waa markii Europa League Chelsea qaaday iyo weliba Carabao Cupka oo laga qaaday Arsenal. Marka waxaa jirtay in ilaa iyo hadda aanu koob ku guuleysan, inkastoo gool dhalinta sanadkii tegey uu kula guuleystay ciyaaryahanka Maxamed Saalax iyo Sadio Mane. Laakiin haddana marka dhinaca kale la fiirsho, waxaa jirtay in ay soo baxayaan warar ku aadan in aysan Arsenal inankani u qalmin inuu sii joogo. Arrintani waxaa ka dhawaajiyey madaxa xiriirka ciyaaraha ee dalkaasi Gabon, ninka la yidhaahdo Pierre Alain Mwangungu, oo la hadlayay telefishinka ESPN. Wuxuu sheegay in uu aaminsan yahay in Pierre Emerick Aubameyang uu raadsado koox weyn oo uu koobab la qaado. Wuxuu yidhi, anigu ma aaminsanin buu yidhi in Arsenal aysan lahayn buu yidhi himilo ay markaasi ku guuleysato, laakiin wuxuu yidhi ma doonayso inay samayso uu yidhi himilo ay markaasi koobab ku qaado. Marka wuxuu leeyahay ilaa 2018-kii buu joogay. Waxaan kula talinaynaa dalka Gabon ee ku yaalla qaaradda Afrika xaggeeda galbeed, taageerayaasha iyo muwaadiniinta waddankaasina ay filayaan buu yidhi in wiilkooda uu kula soo laabto waddankooda isagoo koobab ku guulaystay, sumcad badanna soo hoyey.
Marka tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ilaa iyo hadda heshiiska Arsenal uu kula sii joogo Pierre Emerick Aubameyang oo dhammaanaya xilli ciyaareedka soo socda aan ilaa iyo hadda laga wada hadlin. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta oo la weydiiyey horaantii bishii hore sida laga yeelayo Aubameyang heshiiska kooxda kula jooga, wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda aan wadahadal la bilaabin, laakiin isagu uu cidiyaha ku dagaalami doono in uu ka dhaadhiciyo ciyaaryahankaasi muhiimka u ah kooxda inuu joogo. Marka arrintani kasoo yeertay xiriirka ciyaaraha ee dalkaasi Gabon iyo wararkii suuqa la isla dhex maraya ku aadana in Pierre Emerick Aubameyang ay kooxda Barcelona u gacan haatinayso, dhammaan waxaasi oo dhan waxay muujinayaan inuu mugdi ku jiro inuu inankani sii joogo waqooyiga magaalada London.
Weydiinayaa tababarihii ciyaaryahankii hore ee Liverpool ayaa isna waxaa laleeyahay waxaa ku dhacay cudurka corona. Waa odaygii caanka ahaa, bal nooga waran ninkaas xaalkiisa.
Cabdirasaaq, Kenny Dalglish waad la socotaayo. Horta 69 sana ayuu jiraa. Gobolka Scotland ee dalkan UK ayuu u dhashay. Kooxda Liverpool wuxuu la qaaday laba koob oo horyaalada Yurub ah iyo sideed horyaalka Ingiriiska ayuu la qaaday. Sidoo kale kooxda Blackburn Rovers ee ka dhisan waqooyiga galbeed England ayuu Premier League kula guuleystay. Liverpoolna sanadihii u ciyaarayay xidig weyn ayuu ahaa, marna tababare ayuu noqday sanadka 2012-ka, inkastoo markii dambe lagu bedelay Brendan Rodgers. Waxaa la sheegay in Arbacadii la xaqiijiyey inuu qabo cudurka coronaha. Wuxuu sheegay horey in uu isku arkay astaamo, isaguna uu muddo ku jiray buu yidhi iskarantiil ama isgaaryeelid, laakiin markii dambe cusbitaalka la dhigay, kadibna laga helay corona. Qoyskiisu waxay sheegeen in uu xaaladiisu wanaagsan tahay, isla markaasna waxay sheegeen inuu u mahad celiyey hay-adda caafimaadka dalkan Ingiriiska ee la yidhahdo NHS-ka, isla markaasna ay filayaan in uu kasoo raysado. Wuxuu ka mid yahay dad badan oo caan ah, ciyaartoy ka mid yihiin, tababarayaal ka mid yihiin, oo cudurkani uu ku dhacay viruska coronaha. Laakiin waxaa la sheegay in xaaladiisa Kenny Dalglish ay tahay mid wanaagsan, inkastoo 69 sano iminka da'diisu ay cagcageynayso. Ka hor Liverpool wuxuu usoo ciyaaray kooxda Celtic ee ka dhisan gobolka Scotland. Sumcad badan oo xagga ciyaaraha ayuuna ku leeyahay garoonka Anfield iyo taageerayaasha Liverpool.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Xubinteena ciyaarahan bartanka kaga jirnaa. Horyaalka England oo ka mid ah horyaalada ugu caansan dunida, dhowr boqol oo kun oo qof oo caalamka joogtana ay ku taxneed, waa la hakiyey xanuunkan corona jira dartiis. Goormaa dib loo bilaabayaa?
Cabdirasaaq, arrintaasi ilaa iyo hadda ma cadda. Dalkani Ingiriiska si xun ayuu cudurku u saameeyey. Maanta ugu dambeysay dad ku dhow ilaa 1000 qof ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Marka arrin ilaa iyo hadda laga wada hadlaya maba haba in xilligaasi la yiraahdo xilligaas ayaa la furaya. Laakiin ninka madaxda ka ah ururka ay leeyihiin tababarayaasha ciyaaraha, ninka la yirahdo Richard Bevan, ayaa goor dhaweyto maruu BBC da la hadlayey wuxuu sheegay in marka hore loo baahan yahay in baaritaano lagu sameeyo shaqaalaha caafimaadka iyo dadka buka ee xanuunka uu soo ritay. Kadibna wuxuu yidhi haddiiba ay noqoto in horyaalka dib loo bilaabo, wuxuu isagu ku talinayaa in dhammaan ciyaartoyda oo dhan laga qaado tijaabooyin xagga caafimaadka ah oo markaa la ogaado buu yidhi in aysan cudurka ayna qabin. Waad la socotaayo dhibaato culus ayaa waxaa ka jirta xagga baaritaanka dalkani markay timaado, oo dowladda iyo hay-adaha caafimaadka su'aalo adag baa la iska weydiinayaa habka dadka baaritaanka loogu sameynayo. Keliya waxaa baaritaanka imika lagu sameeya waxa weeye waa dadka cudurka aadka looga shakiyo iyo kuwa cisbitaalada la dhigo, laakiin dadka caadiga ah inta badan way adag tahay in baaritaan lagu sameeyo. Marka baaritaanka qudhiisiba adag, oo hadalka kasoo yeeray Richard ayaa waxaa la oran karaa inuusan noqon karin mid xilligan macquul ah. Dhinaca kale, dowladda xaggeeda markaad fiiriso oo kale, tallaabooyinkii waddanka lagu xanibay ayaa xanibaad saaran tahay. Goor dhaweytana waxaa soo baxaysay hadalhayn ah in 2 toddobaad kadib laga yaabo dowladdu inay dib u fiiriso in xayiraadaha la qaado. Laakiin arrinta ku aadan xagga ciyaaraha iyo isumaatinka dadka faraha badan waxay noqonaysaa baa layidhi tallaabada ugu dambaysa oo la furo ama la ogolaado dadka inay isku yimaadaan. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay in marka hore tartiib tartiib ganacsiga loo bilaabo, kadibna socodka dadka la ogolaado in la fasaxo, markaa kadibna si tartiiba loo ogolaado in maqaayadaha iyo xarumaha dadku isugu yimaadaan ay furmaan. Laakiin garoomada ciyaaraha in la furo waxay noqonaysaa dadka khubarada siday leeyihiin xaaladda ugu dambaysa. Taasi marka waxay shaki gelin kartaaba In horyaalka la oran karo dib baa loo bilaabaya ilaa iyo bisha June. Marka taana waxay saameyn ku yeelanaysaa, waad la socotaa, ciyaaro badan baa jira oo koox kasta, kooxaha qaarkood 10 ciyaar baa u dhiman, kooxaha qaarkood 9 ciyaar baa u dhiman. Micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay in ilaa 2 bilood oo kale in la ciyaaro loo baahan yahay. Haddii marka ay noqoto June in ciyaaruhu ay dib u bilowdaan, waxay noqonayaan marka ilaa July inay socdaan, laakiin aan la oran karin marka August ciyaaruhu inay furmaan, oo marka waxay noqonaysaa dib u dhac inuu yimaado oo horyaalka meeshuu ka bilaaban jiray bisha August oo kale ama bisha sideedaad ay noqonayso in uu furmo bisha sagaalaad amaba bisha 10aad. Inkastoo warar kale oo dhinaca dowladda ka soo baxayeyna ay sheegayaanba in dalkan uu dib caadi ugu soo laaban karo inay qaadanayso sanooyin ayaa la leeyahay. Marka waxaasi oo dhan shaki bay gelinayaan in somaatinkii garoomada la joogi jiray iyo ciyaartoydii iyo ciyaarihii dib u furmaan. Waxaa kaloo taa barbar socota hadalhayn ah in xaaladdu markay caadi kusoo laabato laga yaabo in lagu ciyaaro garoomo albaabadu u xiran yihiin oo ciyaartoyda keliya ciyaarayaan, laakiin aan loo ogolaan karin taageerayaal badan inay yimaadaan garoomada. Waad la socotaa, garoomo waaweyn kumaan kun oo qof baa isugu yimaada. Old Trafford oo kale 75,000 oo qof buu qaadaa. Tottenham garoonkeeda cusub 61,000 buu qaadaa. Arsenal 60,000 buu qaadaa. Marka dadkaasi oo faraha badan in meel iskugu keeno waxay qaadanaysaa muddo aada u dheer. Dalka Shiinahoo kale tusaale markaan kasoo qaadano, waad la socotaa, 3 bilo bay ku qaadatay magaalada Wuhan in tartiib tartiib loo furo. Marka waxaasi oo dhan waxay mugda gelinayaan xilliga uu furmayo horyaalka ee dalkaasi Ingiriiska.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawliid. Halkaasaan ku hakinayaa. Mawliid Xaaji Cabdi ayuu kaasi ahaa oo London jooga. Waa hagaag, barnaamijkan waxaan jecelnahay inaan ku soo darno dhakhtar marti noogu ah oo dhegaystayaasha qaarna ay Facebooka fikirkooda ku soo dhiibteen. Waa Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, waxna ka dhiga Jaamacadda Banaadir, reer Muqdisho ah. Doctor Dufle, ku soo dhowaa BBC barnaamijkeeda Dunida iyo Maanta.
Salaamullahi calaykum, waa salaaman tahay, maasha Allah, BBC dhammaantiin, maasha Allah.
Waa hagaag, su'aalo dhowr baan ku hayaa oo dhegaystayaasha ama saaxiibadeenna Facebooka boggiisa ku taxan ay noogu soo gudbiyeen. Su'aasha ugu horreysa, Cabdulaahi Cagayare oo Boosaaso jooga ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: maxay tahay sababta ay ugu nugul yihiin dadka nugul xanuunkan soo jireenka ama qaba xanuunno hore cudurkan cusub ee COVID-19?
Ha, waa su'aal fiican. Waxa waaye, waxaa la yidhaha dadka waaweyn oo weliba dadka da'da ah oo weliba qaba xanuunada sida xanuunada cudur oo ku dhaca, maxay to, wadnaha, dhiigkarka, sokorta ayaa maaragtay u nugula iyo cudurrada ku dhaco, maxay to, neef mareenka. Laba arrinba waa lagu macneeya. Mid waxaa la yidhahdaa dadkii ayagoo da- haddana, muxuu ahayto, cuduradaas ku dhaceen oo, muxuu ahayto, weliba saameyn ku leh xagga neef mareenkii, waa mid lagu macnayn karo. Midda kale waa midda xagga difaaci, ama local areadaas ha noqoto ama ha noqoto, muxuu ahayto, difaaca guud inay hoos u hooseeyo. Sida hadda sokorta oo kale, difaacooda guud ahaan waa hooseeya dadkii. Marka taas ayaa lagu macneeyaa waxay ugu nugul yihiin dadkan underlying diseaseka ama cudurradan aan soo sheegnay aad iyo aad. Midaan haddaan soo qaato weliba, muxuu ahayto, neef mareenka, waa og tihiin, muxuu ahayto, dadka qaba, muxuu ahayto, chronic bronchitiska ama qaba, muxuu ahayto, sigaar cabka oo qaba, maaragtay, emphysemada ama waxa la yidhaahdo COPD oo yani chronic infectionka ku dhaca ama chronic obstructive pulmonary disease oo ah yani cudurrada ku dhaca, maaragtay, neef mareenka qaybihiisa kore iyo hooseba. Waxay yacni difaacoodii iyo dhaqaaqoodii, shaqadoodii waa aad bay u hooseysaa, oo weliba xagga difaaca wixii ku dhaca ay soo tuuri lahaayeen. Marka haddii uu ku dhaco, muxuu ahayto, cudurkan, muxuu ahayto, coronavirus 19ka ama COVID-19ka, yani qaybtaas buu asiibaya xagga neef mareenkii. Taasna waxa waaye difaacii soo saari lahaa waxyaabaha, muxuu ahayto, xiraya dhuun neef wareenkii, dhuun neef mareenkii ayaa, muxuu ahayto, xiraya. Marka xadkii ku istaagaya ma soo tuuri karaayo. Saas ayay ugu nugul yihiin baa la yidhahdaa, oo markaas uu ku xirmaya, maaragtay, dhuun neef wareenkii, dhuun neef mareenkii. Saasaana yani weliba markuu neefqabadka ku imaanayo iyo, muxuu ahayto, dhibaatada weyn oo pneumoniada ah, saasay ugu nuglaanayaan. Iyo sidaas oo kale dadka qaba, maxay to, cudurrada raagista leh oo dhan waa u nugul yihiin, maxaa yeelay ama difaaca ha noqoto localka areadaas ah, ama ha noqoto difaaca guud, ama ha noqoto systemka isku wada xiran oo ah qaybahaasoo isku wada xiran sida sambabka iyo wadnaha iyo qaybahaasoo dhanna connectionka ay leeyihiin.
Waa gartay, Doctor Dufle, aad baad u mahadsan tahay. Isla Cabdulaahi Cagayar wuxuu ku weydiinayaa, xanuunkan ma laga hortegi karaa?
Ha, xanuunkan waa laga hortegi karaa. Waxaa looga hortegi karaa haddii la raaco, maxaa la yidhaahdaa, tilmaamaha ay bixinayaan khubarada caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka ah, oo ah inta laga fogaanayo qofka qabo laga fogaado oo aan la taabanin, loo jirsado, muxuu ahayto, tallaabo, muxuu ahayto, 1 mitir ama 2 mitir, laiska ilaaliyo, muxuu ahayto, in gacmihii, muxuu ahayto, ama farihii afka iyo sanka iyo indhaha in muxuu ahayto, aan lala aadin oo lagu taabtay, ama yani sideedaba la dhaqo had iyo jeer 20 second la dhaqo, muxuu ahayto, in goobaha la iskugu imaanayo oo weliba kulanka ah laga fogaado oo laiska ilaaliyo. Waa midda hadda yani qeyladhaanteeda lagu jiro wacyigelinta. Goobaha maqaayadaha, baararka, muxuu ahayto, jaamacadaha, iskuullada, basaska iyo goob kastoo la iskugu yimaado, oo iyo talada ah gurigaaga joog oo ha ka soo bixin, gurigaaga joog, gurigaaga ku ekaaw, si adigana isku badbaadisid, bulshadana u badbaadisid.
Doctor Dufle,
Taasaa marka looga hortegi karaa wacyigaas haddii la qaato.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan haynaa su'aalo fara badan oo dhegaystayaasha ay ku soo dhiibteen Facebook ay noogu soo qoreen oo lagugu talagalay. Waxaan ka gaarnaan ka akhrin doonaa. Nin kale wuxuu ku leeyahay, maxaa ka jira Soomaalida hadalka ay aaminsan yihiin qaar ka mid a oo ah xanuunkan corona inuusan ka dilaacin dhulka kulaylaha ah?
Ha, waa su-aal fiican. Su-aashaas waa soo noqotay, goobo badana waa laygu weydiiyey su-aashaas. Waxyaaba dhaliyey oo shakigeeda dhaliyey baa jira, oo muxuu ahayto daraasad qaarkeed oo doctor la yidhaahdo Doctor Lidan Demi oo sheegay in yacni viruskan uu u nugul yahay kul dhan 56 grade centigrade oo u dhiganto 133 Fahrenheit haddii lagu hayo, muxuu ahayto, 15 daqiiqo inuu dhimanayo. Waxay ahayd yani tijaabo sida uu samaysanayey. Saas awgeed ayaa yani la weydiiyey haddii meelaha kuleelaha ah waa dhici kartaa buu yidhi inuu sida meelaha qaboobaha ugu faafin oo ugu faafeen inuusan ugu faafin. Laakiin daraasadaas waa laga daba tegey, maxaa yeelay wixii oo wax cusub oo mar kasta daraasad cusubaa soo baxaysa. Haddee WHO baa soo saartay daraasad cusub oo dhehaysa yacni viruskan coronavirus meel kaste, ama kuleel ha noqoto ama meel qabow, waa yani safmarkiisa waa imaan karaa, waana jiri karaa faafidiisa. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay wadamada ama Africa ha noqoto ama wadamada kulul in yacni aysan isku dhiganin, aysan isdhihin cudurka, maxaa yeelay meel kaste wuu ku faafi karaa, ama qabow ha noqdo ama kuleel ha noqdo. Waa daraasadii u dambeysay, deetadii u dambeysay ee soo saartay WHO.
Muxsen Cabdulla Aadan su'aal buu asna ku weydiinaya. Wuxuu leeyahay, cudurkan safmarkaa ilaa goorma ayuu qofka dili karaa hadduu ku dhaco?
Cudurkan safmarkaa wuxuu dili karaa, waxaa loo kala qaybiyaa sidiisaba saddex qaybaa loo kala qaybiyaa. Badanaa waana laga badbaadaa oo 80% waxaa la yidhaahdaa yacni waa mild ayaa la yidhahdaa, waa si yar ayuu u qabanayaa, ama calaamooyinka ma soo baxayna ama si yar buu u qabanayaa oo ah yacni calaamooyin yaroo kooban ah. 15% waxaa la yidhahdaa waa severe oo xoogaa aad buu u daran yahay, oo calaamooyinkii complicationkii ama dhibaatooyinkii sida neefqabadkii iyo ayaa lagu arkayaa. 5%-na waa critical, waa kuwa khatarta ah. Marka dhimashadiisana waxaa la yidhahdaa 3.5. Qofka marka markii uu wato waxyaabihii yani criticalka, yani uu galo maaragtay xaaladaha complicationka ay kusoo baxaan, sida markii uu keeno, muxuu ahayto, pneumoniada ama waxa la yidhaha oforeenka uu gaaro oo neeftii yaraato ama neeftii qabatankii uu keeno, ama markii sepsis uu ku dhaco, ama markuu keeno organs kale sida keliya oo kale dhibaateeyo, taas ayaa markaas ayaa la leeyahay waa xaalad xun uu dhibaateyn karo qofka oo dili karo, soona galaya yacni rateka ah 3.5 oo ah inta hadda la hayo inta u dhimatay, muxuu ahayto, cudurkan u dhimata.
Doctor Dufle oo Muqdisho jooga, qadka noogu jir. Waxaan dhegaystayaasha xasuusinayaa in xubintan ay tahay mid aan dhowaan bilownay oo dhegaystayaasha ay su'aalahooda boggeena ku soo qori karaan.
Annagana wixii markaas aan ka gaarnay ayaan dhakhtarka weydiin karnaa, annagoo rabno in dadku faham fiican aan ka siino xanuunkan dunida aafeeyey. Doctor Dufle, Mahad Maxamuud su'aal buu ku weydiinayaa, Muqdisho jooga. Wuxuu yidhi: "Doctorka waxaan weydiinayaa, haddii bukaanka uu helo ama ku dhaco COVID-19 oo uu ka bogsado, uu ka boodo xanuunkaasi, mar kalena uu la macaamilo qof qaba cudurka, ma ku soo noqon karaa?"
Arrintaas waa su'aal fiican oo weliba iyadana hadda taagan oo goobo badan la iska weydiiyo. Ma leeyahay, macnaha waxay ka dhigan tahay, ma leeyahay difaac joogto ah haddii mar oo qofka ku dhaco sida cuduradii oo kale, sida ama kaduudiya ama cudurrada kale oo dhan oo viruska ama jermiyasha qaarkood ay wadaan virus u badan, ma yeelanayaa immunity oo joogto ah? Arrintaas waxaa ka taagan dood weyn, maxaa yeelay deetooyinka waxay leeyihiin qaar waxay leeyihiin waa cusubtahay arrinta oo culmo badan baa hadda yani weli isku khilaafsan oo weli waa socotaa yani qoraalkeeda, yani baaritaankeeda. Waxaase la arkay Korea, South Korea, dad uu ku dhacay oo haddana muxuu ahayto mar kale oo 35 qofood ayaa la sheegay. Laakiin culummada qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo maleeyaa, lamana hubo, inuu dhaafi karaayo maaragtay difaac qayb ama weak ah, si hadhow hadduu ugu soo noqdana uusan u gaaraynin heerkii complicationka ahaa oo dhibaatada xooggan oo khatarta ah uusan gaarsiinayn. Marka weli waa arrimo socda ama yacni deetooyinkooda ama daraasadooda ay weli socoto, balse yacni weli ay jirto maaragtay arrintaa. Meelna la leeyahay waa la arkay, qaarna ay qabaan in yacni si yaro khafiif ah haddii uu ku dhacna oo yani si khafiifa u qabanayo u gaarsiinaynin qaybtan ugu daran oo khatarta ah, saasay qabaan. Laakiin arrintaasaa jirto weli, daraasadaheeda waa daraasad weli socota.
Mufakir nin la yidhaahdo Doctor Dufle, waad mahadsanta.
Maxaa yeele cudurka dhan baa 3 bilood jira.
Mufakir nin la yidhahdo wuxuu ku weydiinayaa: kaneeco hadday cunto qof xanuunkan qaba, kaneecadaasna qof kale ay aaddo, ma gudbin kartaa? Si kale haddaan u dhigo, kaneecada ma qaadsiin kartaa qof fayow hadday horay u soo qaniintay qof cudurka qaba?
Taas waxaan rabaa inaan si fiican u saxo. Waxa waaye cudurrada faafa iyo laisqaadsiiya noocyo badan ay leeyihiin. Qaar dhiigga lagu kala qaadaa, qaar waxaa lagu qaadaa hawada lagu kala qaadaa, qaar waxaa lagu qaadaa muxuu ahayto neeftan oo hadda muxuu ahayto viruskan waxaa lagu qaadaa sidiisaba qoyaanka ama dropletska qufaca ama soo raacaya hindisada ama neef oo qofka u dhow 1 mitir ilaa waxyar u dhow u jira ayuu soo raacaa qofkii, markaasuu ku gudbaya. Ma aha mid dhiigga ku gudba, ma aha, lama hayo hadda ilaa daraasadaas. Daraasadda hadda la hayo ilaa hadda inta la ogyahay waa inta yani uu ku soo gudbo yani qoyaankaas. Qofkii markii uu neef soo qaatana halkaa uga gudbo muxuu ahayto qaybta kore neef mareenka iyo sinuska, meesha la yidhaha godadka sanka ka hoose indhaha, kabacdina uu gudbo qaybta hoose neef mareenka kore iyo neef mareenka hoose ilaa sambabka. Halkaas uu keenaya marka waxa la yidhahda pneumonia ama oof-wareen ama muxuu ahayto waxay Soomaalida tiraahdo qarjaxa.
Cabdisaciid Maxamed Muuse wuxuu ku weydiinayaa: marka laga soo tago ilaalinta nadaafadda iyo xakamaynta socodka, waa maxay tallaabooyinka kale ee xanuunkan lagu xakamayn karo?
Tallaabooyinka lagu xakameyn karo waa ugu muhiimsan waa tii hadda aan sheegi jirin aan sheegaynay. Waxa waaye in qofka markuu isku arko uu yacni waxaa lagu xakameyn karaa inuu gurigiisa joogo, la xiriiro goobaha maaragtay caafimaadka ah. Yacni haddii shakiga uu galo, qandhadii xooganeed iyo quficii iyo uu isku arko iyo muxuu ahayto waxyaabihii madax xanuunkii iyo kor xanuunkii, murqa xanuunkii, ilaa xataa neefta wax isku arko, waa inuu la xiriiraa halkaa markaa uu tagaa. Kow, taas waxaa looga jeedaa asigana inuu isbadbaadiyo, bulshadana uu badbaadiyo. Waxaa kaloo looga hortegi karaa intii wacyigelinta aan sheegaynay oo dhan iyo in la ilaaliyo muxuu ahayto wax la yidhaahdo afqalaad lagu yidhahdo social distancing ama kala fogaanshaha. Xataa haddii goob la yimaado in la kala fogaado oo ugu yaraan 1 mitir, 2 mitir la kala fogaado, la isku dhowaanin, dad badanna meel iskugu imaanin.
Waad mahadsantaa.
Balse arrimahaas waxaa moodaa bulshada Soomaaliyeed goob kastay joogaan inay xoogaa yara khilaafsan yihiin, maxaa yeelay iyadoo arrimahaas wacyigelintaas
Aad baad u mahadsantahay. Doctor Dufle, aad baa umahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa 30 second kusoo koob. Waxaan weydiinayaa dhakhtarka, ayuu yidhi Sadiiq Aadan Xidig, tusaale ahaan qofka haddii borokiito ay ku dhacdo oo uu neefsan waayo, taa micnaheeda ma cudurkiiba?
Maya, aad baa laiskugu khilaafaa, maxaa yeele qofka flu baa ku dhici kara, hergeb baa ku dhici kara oo u eg calaamooyinka aad bay iskugu egyihin, waana iskugu dhow yihin, haba kala daraadaan. Laakiin midkan wuxuu aad u wataa coronavirus 19-ka wuxuu wataa, waa ka xoogan yahay, durbadiina wuxuu u gudbayaa, muxuu ahayto, qeybahaas hoose, muxuu ahayto, oo sambabka ah, waana ka culus yahay qandhadiisa iyo laakiin bronchite dad qaba oo lagu yani qaldame waa jirtaa, bronchite ama hergab cusubba ama bronchitaba waxa weeye.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad.
Shaqa iskuma laha, shaqa iskuma laha.
Shaqa iskuma lahan, waa run, waad ka jawaabtay. Aad waktigaana hayaa Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo qadka toos ugu jiray. Dhegaystayaasha su'aalaha weydiiyana waan u mahad celinayaa. Barnaamijkeennii Dunida iyo Maanta ayaan intaasi ku soo khatimayaa. Ciise Xaaji Cabdulle iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa wadajir u soo saaray. Anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Tan iyo birito, hadduu Allaha awoodda leh, intaan hawada ku kulmi doonno, waa dhammaan bahdii BBC oo idin leh nabadgelyo.